Oo ma aroos bad ku socotay maalintii dhaweyd?
Dee maya, habar yar, soomaad arag naagahan dhalada iska dhigaya wada fitada madow markay bahashu ka cararto, filterku ka cararo. Dee yaan canjilaya, miyaadan aragan oo dhala iska soo dhigo, filter isa saaray?
Waan arkaa.
In xataa sunnihii waa qarsoomay, soo ma aragtay? Filter dartii sunnihii madmadoobaa xataa qarsoomay. Habar yar, filter unbaa la isu keen soo saaraya, markaas la odhanaya: Ha ha, alla heblaayo fara madooba, alla heblaayo caga madooba, alla heblaayo futa madooba, ha ha ha. Hadda Ilaahay baa xaal og, ilaa waa bahay gobol.
Idiin sheega, mataqaanaa Maxamed?
Ilaa waa bahay gomlama. Hadday jidka kaaga hor yimaadaan, waraa ama waraabaad u dilaysaa ama waad ka cararaysaa.
Oo dee maya, markaan cidiyaad xidhnayd ma fahantay? Markaasaan waxaan sidhi xaflad bay tegaysaa anu sasan ku.
Haa, maya habar, cidiyaha waa iska xidha.
Okay, sax.
Haa, waa iska xidha cidiya, habar.
Waxaan siri inantii kuwa marka ahayd waa Khalaas.
Ilaa Amal. Amal ex Burcoy, inaadeer, waxaan rabay inaan kuu sheego Bakayga wuxuu joogaa Denmark. Xalayna xalfadda ugu weyneyd buu ka qayb galay isagoo la joogo DJ, maxaa la dhahaa, Kabtan Ayuub iyo Cabaas Madani.
Kuma ina adeer, kuma?
Ee dee Maxamed Bakayle, wiilka waryaha.
Saxa, ina xaguu joogaa?
Denmark buu joogaa. Bilad weyn baa xalay la guddoonsiiyey oo Khaatumo ah. Marka xitaa Facebookiisu soo dhigay inanku Turkiga ma joogo, manuuna soo tahriibin, fiisu ku imi Denmark. Marka waa sida ducadii wuxuu kusoo baxay garaadka. Xalayna xalfadii ugu weyneeda reer Khaatumaa laga casuumay, waxaana la guddoonsiiyey bilad sharaf Khaatumo ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Intaas baan kaa dabageynay, ma fahatay?
Maasha Allah, taasina waxay ahayd perfect mother.
Oo warkii kusoo biirtay.
Hadda magacii waan bartayoo de Ingiriisiga hadda waan bartay oo aniga waan
May habar, wallahi waa jiidat the perfect ba haddaad habar gaadhay, wallahi waa jiidat.
Waa iga tegayaa.
Haye ina adeer quraxe, I love you. Waka.
Adigu magaceeda iminka kumaad yeedhi karayn miyaad kumaad dhawaaqi karin, habarya?
Aduun baa kaa daba dhihi kara habar, hadday soo korto ma akhrin karo. Oo adeeg.
Haddaana waxaan idhahdaa jaamacadda Amaal baan ka soo baxay.
Carabkay habar ka kalatay, carabka jaamacaddeeda ka soo baxday qaybta Ingiriisla ka habar, kelmadaha Ingiriiska qaar baana soo dhufan karayn
Alla run badana, waa run. Kuwii Soomaaliga hababa qaar soo fadhiis soo waxaysan karayn. Habar yar, iminka warkii waan kaa dabageeyey. Xaaladdu halkaasay maraysaa, nimcooyinkaa jaran, hawl yar baan iska qabanayaa, waa iska yara degayaa, hadha waan kugu soo noqonaya, habar yar, adoo ii qurux badan.
Haye inantaydi, laafi.
Haye habar yar, macbaan ku siiyey.
Haye, habar.
Salaamu calaykum, qurux badane.
Calaykum salaam.
Haye habar yar.
Ah. Waaye.
Dad kolka iga
Xidigta, ma joogtaa?
Kumaan ilaaweney.
Halow.
Nayaa Manaal.
Miyaad joogtaa?
Firii xidigtiya Manaal iyo Beerlula Garaad daahe. War waa idin salaamay inta qalbiga u saaxiibka ama hee.
Xidigta miyaad joogin jiirka? Xaalad
Waa
Xidigta amay seexatayba.
Yaa iska sexseexanaysa markaad meelahan uga timaadiin.
Beerlulo garaad soo dhaweynaa, Beerlulo garaad og salaamay.
Manaalay, ku soco, miyaad ku soconin adeer?
Ma inaadan waxa
Haa. Haa, noloshaydii soo
Adkaatay.
Alla baayay, ma nooli, ma nooli. Naa waa idin wada salaamay dhammaantiin. Ah, suldaamadii baa fadhida. Suldaamadii waa ku salaamay saax in adeer Jibiir in adeertay, inkastoo gabadhii magaca bixisay joogto. Alla Beerloo Garaad baan halkaa ka arkaa, gabadhii dhal suldaan, gabadhii dhal suldaan.
Gadaal baad wajibiin ka tirtay inaad dal suldaan ku daysay ahayd.
Oo Beerlulo Garaad maanta codka maxaa ka helay?
Naayaadha, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Ladan Caydiid iyo waxaan ku dhammaantiin aad baan idiin salaamaya in adeer maxaa
Alla dhagaha dhagaha dhagaha.
Waan kaa qaadnay.
Deemanay, waan kaa qaday jirkayga.
Naga gal.
Naayaadha, Hodan Faashonti maxaa tiri? Dhagaha dhagaha balaaya ka dhacday.
Alla waa hadda dhagaha.
Nay dhegayso Beerlula. Halow. Halow.
Waan kaa qaad walaal macaan, soo dhawow.
Beerlula.
Halkaas aniga dhegeysi, halkaasaan ka dhegeysanaya walaashay baan maanta.
Walaa ku soco Beerlula, may maqli? How are you?
Today.
Friend today is okay.
Yesterday.
Free dhaxalgalka free ahee eraygee maal.
Malay maqlaa.
Aniga markaan xanaaqsanay.
Amaal walaal, mid baan kuu sheegaya.
Igeli mud walaal.
Walaal, markaa soo gelaysid live ba walaal, saa kaamirada iskaga soo horfariisay. Idab baa leedahay markaa kaamirada horfadhida.
Maasha Allah, maasha Allah, ha ka ilaabin walaalo.
Maxaa dhacay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, tabaaraka.
Walaal.
Ahee say maasha Allah.
Tarti walaal, muudka ka soo baxa walaal. Naadee muudka ka soo baxa markii luuqa ku jirto.
Ama naga taga.
Ama naga
Maxaa khaldan? Bas waxay isugu sawiraysaan de. Sawir yahow.
Maanta waa jimco, maanta waa jimco.
Meesha MJ Kibidha iska saaran tahay ilaa maanta.
Tusbixeedii wadataa, maasha Allah.
Maya, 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 markii
Qolay MJ Kibidha xoraysatay.
Alla walaal, markaysaan usoo fadhido xiiskaleda, walaal muudka ka soo bax, beer la garaaday, xidigtaay ma joogtaa walaal?
Walaale ma joogtaa xidigtaa? Maya, ma joogtaa, laakiin way joogtaa, meel bay ku jirtaa. Hadhow bay odhanaysaa muudka hala galo, in yar kadib idin kuu suga. Waa xidigta haddaan aqaan ku soco.
Allalal naa walaal, kulayl ma haysaan, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicun.
Maanta horta imise digree buu marayaa Jarmalka kulaylkiisu?
Ma aragtay.
Bismillaahi raxmaan.
Dahabka lambarkooda imay tusin oo iguma odhan kaa lambarkii dahabku, laakiin shayn dahabka maarta laga dalbado iyo dahabka isku mid ma aha, way kala muuqataa. Beerula waxeedu waa dahab, isuma eeka horta, laakiin waxeedu beerula waa dahab, xaqiiqan idiin sheegayaa, ma fahantay? Laakiin haddii idinku aa ku adkaysateen Soomaali Maxamed ey, waxa weeye bahalkii de idinka idiin taala, laakiin xaqiiqadan idiin sheegaya waxa weeyaan waa dahab beerulo waxay haysato. Laakiin dad badan ba waxay dhaheen waa shayn. Wallaahi ma arkin anigu lambarka ku qoran, laakiin ma yacni iskuma eka, xataa wax shaqo isku soole ma ahan, ma fahantay? Marka kolley markaa way joogtaa iyo dee uma hadlayno, ma fahantay? Laakiin saan dareemaya anigu waa kaa.
Kuwa beernimo galaad xayaata war uma hayo, laakiin amale hadda haddaan ku tusto kuwan meesha ka dalbaday, dahab baad ugu dhaaranaysaa.
Tus bal manaale inaade
Haddaan ku tusayaa.
Shakigu ha naga baxee.
Ha.
Beerlula kale anu kama lihi.
Haa, beerula kale.
Ma isku kalar maaha dhexda fiiri.
Isku kalar maaha, dahabkii oo la kala garanaya, maxaa qaldan?
Haa, markii la keenay ka soo qaadayba.
Waa la kala garanaya walaal, waa la kala garanaya.
Ma Wallaahi waa kamradooda jabane, markan gashana inaan laga garan dahab.
Waa maalinta aan kasoo qaaday, waa markaan kasoo qaaday.
Inaad arag lukaatina anaga aragnay, dahabna anaga aragnay, daan la
Naayareero commentiyo ma dahab baa laga garanaya? Ilahay baan idinku dhaarshay. Weliba kamaradu way jaban tahay.
May fargal Maya, fargalkaad xidhan tahay, maya, fargalkaad xidhan tahay oo caadi.
Lagama garanayaan kuri amaal shuuliyadan markaan xidho maaragtay, bismillaahi raxmaani raxiim, lagama sheekeyn karo.
Ee farihii baruurta ha.
Waa shayn waa laga dhargay, Calibaaba iyo shayn waa laga dhargay.
Iga xidhmi weydee.
Oo walaal, wuu shanqara dabulkaatu ma jecla.
Maamay maqlaysaa Niciima wuu sanqaraayo dhuqdhuqlay inta bulkaata isku soo gurtay noocba nooc.
Manaala iska ilaali kamarada.
Waa run, waa run, laakiin anigu shirkadan ka dalbada amaal, adigu maan kuu soo sheer garaynay.
Ii soo sheergaraynaad alla Safiya kaashaad.
Taydu waa yara soo qoraya xidigtaay, ma lay farageliyey intaan maqnaa? Ma qof ay farageliyey?
Dee buu hoodaa kolley joogay.
Telefoonka intaan Naaqusay wallahi, telefoonkan markaan naaqusay baan telefoonka kale ku hadlayey, maxaa kaa dhigay?
Dee walaa horta meesha buu hoodle kolley waa joogtay kow dheh.
Hay, maxay tiri? Ga dabagee, maanay soo hadal qaaday?
Dee maya.
Ee haddaa maxaa la ii lahaa?
May ku yara tuumba raacda awal.
Ma ii tuuma raacda?
May tuum luga qalqalalan mar way sheegaysa.
Aniga lugahaygii baa sidaa u nadiifoo qalqaloocee.
Lugahaaga qalqalalan kolley way sheegtay kow dheh. Waxay tiri laba lugood oo qalqalalan habar waan arkaya, maxaa jiray inta kalena buu wuxuu ku socday muxuu heetoy beeshii Isaaq oo qol ku shirayayo oo ay u dirtay ay ku garaacday oo oo hoodaqani Haa, oo hoodaqani bay ku waday.
Haye, beesha saaqda manaal baa saaran. Maxay uga jawaabi weyday marka?
Waxay tiri hoodaqani baa halka intan baal yar u diray bay qalbadu bash, hoodaqani waa babisa, waxay tiri way baloogeen, way Ey.
Maxay u dirtay wadaqani? Ya.
Ey ey.
Yaa si hagaagsan ooga dabagee.
Walaa aniga kuu sheegaya, waxay tiri ey baan u diray.
Carruurta wadaqaniya taydaan ka hadli karaa, taysaaq maxay manaal baa joogta uga jawaabi weyda ama hablaha kale saaranay ku soco aniga ta waxa ka jawaabi weyda.
Ina adeer Annaga Isaaq gabadh annagana nin baa naga dhalay, iyadana naag baa ka dhalay, waxay doontaa ku samaysa ku soco.
Ku soco Maxay ahayd taydi aniga maxay igu tiri?
Waxay tiri lugaha baryar meelaha yaacayaan arkaya, maxaa khaldan amaaley, luguhu maxay ahaayeen? Miyaan muslinima jirin labadii lugood ee meesha cararayay? Hoodaqanina dee waxay ka sheekeynaysay qol, waxay tiri iyagoo ku shirayo le naayna kiciya daynu fadhiga ka kacno, aynu fadhiga ka kacno oo aynu yintanu yaacno, wadisaab isla galno, maanta hadal inooma furna naagihii oo ina caaya dee seynu nidhaahna garan mayno. Waxay tiri unbaan tan cararoon qolkii unbaan ku qoray, tiri comment yaro bahal yaro eeyana waan qaaday. Waxay tiri hoodaqani baan laqsiiyey, hoodaqani waxay tiri khalaas.
Hoodaqani baa qalbada qaadatay ilen hadday
Waxay tiri hoodaqaniyey waata halkii waxay tiri ii fadhiisatay, haa habartiyey maxay soo doontay nayaa boqoraad joogta ma imaado meelaa ku shiraysaan ma maxaad shirka iyaga ka waxaan ku dhaha habar shirka reerka maxaad ka doonta? Waxay tiri tan habar qofka iska soconaysa meelka.
Waa ina Xaaji Mataano xeryaha dowladda gelaysaay.
Oo shirkiisa khabrad waxaad
Markaasay haddaad samadaa salaan dhigata kusoo daba gurguuranaysaay. Haye.
Waxay tiri markii lay baloogayna habar sidii kumaan joogin ciwaan yaro feeg intan qaatan hoosta u fadhiisto waxay tiri agta ka dhegeysanaya markii kasoo qaada lalahaana waan maqlayay tiri. Markii dambe xantayda marka soo dhamaystir waan iska soo baxay.
Bal qof weyn oo la baloogayo oo haddana koon baan usoo qaatay ilan ceeb looma dhinto. Haye.
Dee intaasay ka sheekaysa.
Aa sax, waxaa la iiga dhigay inay maxay tay ii tuumba raacday.
Habar yar xaaladda igu culusatay waad i aragtaa irsaaqadii oo soconaysa.
Ileen waa qof Ubax ay ka raacday arsaaqadii.
Waxay tiri irsaaqadii oo soconaysa, irsaaqadii oo soconaysa.
Arsaaqadii baa ubax ka raacday i dhegeysa taas maxay tan faraskuba hidde hiddo ayuu maxay tay socodka u kala badiyaayo. Waxa iyada hiddo le in qoryo la iskugu qaato waxaa yare filtarka bahalkaa yare ubaxaa yare aadoo weyn. Hoodaqani iyo taydaa ka jawaabaya. Okay. Tayda naawalan anin lugahaygii baa la arkaye oo cunaha maraya sida biyaha dahabkii. Adigu bal wejigaaga un iga soo hagaaji, lugu waa kuu dambeeyaan insha Allah 2 sanay qaadan doonaane. Lugahayga yara dhuudhuubani waa nadiife, bal kurkaaga soo nadiifi baan leeyo sunayowgaaga wax iga soo mari. Aad moodo inay subxaaya ku muudsatay, subxaaya inay saa u muudsatay aad moodo ama allaati sidaa aad wasakhadi ka leeftay, inay wasakhadi saa u leeftay wejiga iga soo hagaaji baan leeyahay. Aadoo weyn. Maxay ahaydtay odaqanina ilaahay miyirkiiyo maanka ha kaaga reebo, miyirkiiyo maanka ilaahay hoodaqani ha kaaga reebo, waayo way ku maan qaaday. Hoo la-aanteed ma socon kartid ama xidigta la-aanteed ma socon kartid inaad soo hadal qaado. Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo wadaqani iyo xidigta. Habeenkii hurdalaan baan kugu diidno, dhafarlaan baan kugu ridno, 2 cishaa lagu daayeeyo. Markaasaad leedahay halka soo fadhiiso, dadka isla sawiro, sawir la gal. Markii lagu daayeyna qolalkooga inaad ku raadsato. Khas calaamuuna waji calaa kab naawaa haran anagu intaanu sidaa kaaga luqluqanay ku tufna wasakhadii indhaa muruxsanani.
Ah, indhaha muruxsan liya.
Snapchatkii baan ka imiye. Maxay tahay Caada calankan Awdal State ay wadato Ibeerlula eegas ku soo qortay, maxaygu muxuu yahay tumbaraacaasna?
Haya. Yaa.
Adkaatay haddii aabbahaa was sug bal ishkirishada ka soo qaaday.
Beerla ninkeeda miyaa Samaroona? Hee qalbi.
Anjama suuqa xoolahay noqota.
Ah, okay.
Suuqa xoolaha.
Maad MJ kibirtaada iga sii gaadhsiinaysay marka adigu.
Maya, wuxuun bay su-aashay.
Xaquuqdaadaaban u doodayo, shalay baa qac kaa yeedhaye.
Inta yar hay dhaafin oo inay yar ciyaale MJ kibidhe ku soco.
Haa, soo barbaar markaa, soo barbaar hooya baan ku leeyahay.
Ilmo yar weeyaan meesha.
Haa, wayna yareen. Haa. Saas.
Ku soco.
Na walaal Beerlula. Alxamdu, canjeex qac kama maaranto. Qacdun baa kay alla ka gowdaa ka dulgura anna wax farfar ma daay.
Adiga.
Haa, Awdal iste.
Dee walaala Xamdi, waad xanuunsanaysaa. Anigu dadka ima yaqaanin de walaal, anu naag reer Boro ma ahay, ma og tahay sida caadiga.
Ya.
Ma akhirtii xagga maad ka soo guurtay?
Dee maya, anigu walaal awal reer Boro ma reer Awdal baan ahaa, haafan haaf baa. Maxaa kugu dhacay?
Ma hooyadaaba ah?
Ah.
Walaal, naag Awdal wax kusoo barta, Awdal intaa kusoo leekaatay baa, maxaa ku qaaday?
Haa, jaamacaddii Camuud baa ka soo baxday markaa. Maasha Allah, ilaa cilmiga Ilaahay kuu kordhiya qaali.
Aad iyo aad, sida caadiga.
Haa, umurkaygan iska gelaya daamaale qacdaygama daasha aniga.
Oo walaal, ma intaadan Jarmalka imaan baa jaamacad soo dhamaysa, haddana caruuray nugugu kaa leeyihiin? Waaba dulmi sidaasiyo yaa. Wallaahi bilaa meesha abeed bay wasta. Bismillaahi raxmaan.
Eeg hadda reer commentiyow.
Xamday, moobilka lama haysaa?
Haa, waan hayaaye. 2600 ina daawanayo.
Sheegaysa maad noo shidid.
Codad ma hayaan, codad ma hayaa baan ku dhamaanay.
Soo yidhi snapka codad soo dhigay Xamda.
Codadka lama shidin walaalo, dushaa laga soo sawiray, screen record baa laga soo dul sameeyey.
Okay.
Reer commentiyow, waxbaan inoo qodqodaya inay wax ogaataan waad jeceshiine oo afka dhulka wada dhigdhigaysaane. Marka qac la igaga soo yeedhsiiyo ha igu markhaati furina daylay mise wax qodqodka waan iska daaya kaligay baan WhatsAppka ku shuquusadaa waxayga.
Xamdi qacujoog maya, inaayadaada waxaa laguu bixinayaa Xamdi qacujoog. Xamdi qacujoogey, ku soco.
Dalaqyaa laga daynaya.
Haa, Xamdi qacujoog weeyaan, qacujoog weeye hadday.
Imaka waxaanay raadinayso oo dhan anigu bilow ilaa dhammaadkooda waanu haynaa, waanu iska aamusanay iyada.
Miyaad haysaa? Miyaad haysaa?
Dee walaal, waa la iska.
Dhegeystaa meelahaasa layska soxon dhegeystaa oo layska shibaa layska dhahaa.
Marka imika wixii oo dhan adigu waad haysataa.
Dee anigu waan haystaa, laakiin idinla wadaagi maayo.
Tala maalbuuriya u maqan walaa. Walaahi maalbuure ceelna uma qorna, cidna uma maqna. Wallahi anigu intaan luuq galay oo war idiin soo ogaado comment kudhiiglow baydaan igu caya falaaxin. War intaan soo ogaado inaan idiin sheegay
Aniga kuma tegayso galeen kula ahdanay noo sheeg please.
Haye, comment kudhiigle iyo anigu wallahi seen baanu ka nahay dhinaca WhatsAppka oo wax wara oo xaggaa naga soo gaadha. Aniga reera WhatsApp meehi.
Naa ama luuqaagi ma iska
Quruxdaydaa ku dhibtay miyaa beerula? Sanku waa balaaya, sankayaad kole ka xuntay in adeera.
Firiisan firiisan amaale walaal, adiga san haba ka sheekeynin quruxdeedii ee dhibaatada ku haysata waxa wey waa hadli
Yaa.
Naahaade.
Oo masan baad igu gaadhaa, waa kan sanku saa kuu
Naabal yara sug, amaala yara sug dee, hawlaha igu socda amaalaye.
Ee saasuu kuu masaxay sanku.
Amaala yara sug, hawlaha igu yara socda reer kamantiyo.
Sheekay ku
Haye suga sandhe.
Abaayo, balaaya meesha ka dhacday. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Wallahi waxay ku markaas ana waxaa ihi hoy meesha anigu stress free baan u galaa, laakiin qof dambe ma cayn doonay qabiil dambe. Ballantaasaa soo qaaday.
Leela baga waa run, waxay kugu tiri wala kaga xaraabaysanoo waa anaa iska sheekaysanayaad ku tiri soo ma?
Haa, waxaan ihi hoy waan iska tegi, waan iska qosqosla, haddii kale dee qaybta waalidan garaaci doona magaaladan u galnaa. Maya, waan iska tegaya hoy, Soomaaliba meesha iskugu timaada, islaama sideeda kale mala sheekaysan karaa. Haaya, ummadda nabadgeli bay tiri qabiilada. Anigu Daaroodna dhib uma qabo, Isaaqna dhib uma qabo, Hawiyana dhib uma qabo, muslinkaas Ilaahay nabadgeli. Hayo hooyo maca labada dhabanaan kasoo shumiyey dardaarankii ugu dambeeyey. Laakiin dee haddaa adigu ciilan tahay qaxaafadiyey aniga yacay walaal, wallahi hooyada dembigaan igula jirin beri bay ka tahay.
Sax, leela baga.
Waxaa la yidhi ninbaa, waxaa la yidhi family fadara isfuray oo maxay isku qabeen baa eri marka hore.
Ismay furin. Aan kuu sheego, waa tan, waa kuwii waxay rabaan ka sheekeyn jiray, ma ogti?
Bismillahi raxmaan, maanta iigu darneed waa maanta isku kala dulwasi gaareen.
Haye, kamarada ifra waxa kuuri Safiyoy, waa kuwii waxay rabaan ka sheekeyn jireen ee balaayada saa u dhuri jiray ee dhururuq ee dhararaq ee furuu ee faraa ee firdaa walaashay facay karoon iyo fologaray waa ti dhururu waxay rabaan sheegi jireen. Haddaba siday isku waxay rabaan u sheegeen, waxay rabaan u sheegeen, waxay rabaan u sheegeen, waxay rabaan u sheegeen, isku caayayeen, wax kasta isku dhahayeen. Waa tii islaantii iyada dhashay uu ka xidhay, islaantii iyada dhashay.
Weligiisu ka xiran jiro, dhihi jiro hooyadaa waa sixirooley.
Kaa sixirkii janne aamu dee barnaamijyada ay ka sheekayn jireen bu islaantii caadi ula galay. Barnaamijyada iyagu ka sheekaysan jireen unbay maamadii ka tustay diiraddu, diiraddu unbuu ka saartay maamadii.
Yaa oo muxuu yidhi?
Haa, adigu barnaamijyada ka sheekaysan jiray, adigu barnaamijyadu unbuu dusha
Ma barnaamijyadii ilaahihiidii?
Haa, ayuunbuu ka dhex arkay islaantii.
Acuudu billah.
Diiraddu unbaabuu islaantii ka saartay. Waar hooyaday ka dhex saar, waar hooyaday kiiska ka dhex saar, waar inaga daa, waar shadsan iskumaynaan oga, waar no, war hooyadaa waan ixtiraama, hooyada ixtiraamayaan, anaguna hooyadaa ka xidhan oonan dee ka sheekayn, anaguna hooyana no. Ugu dambayntii sheeko xun baa kusoo kubiga jinkaa la hadlaa, jinka ay tiri, jinkee maadaa jinka la jin la hadal baa tahay. Haa, balaaye iyo baas iyo masiibo baaba dhacdayba, babiska adduunkaaba dhacayba. Nagdhe nashdhe nagdhe nashdhe nag dee kuwa isbabiyey, dee waa iska xidheen, dee ninkii iyo naagtii Ilaaha khaaliqulbasharkaabaan ku dhaartee. Waxay hortu sheegay inuu sixir hayay. Wuxuu sheegay inuu wiigga u dambeysay oy sixirkii abid u ballaadhnaa ay soo saareen, ay iska soo saareen. Wax badan buu horta sheegay.
Yaa Sixiranaayo yaa rabbanaa.
Yaa wax ku falaya Foolxumo iyo faqri iyo dayac iyo duruuf iyo dumudh iyo xaalad ayay la saaxiib yihiin.
Maxaa laga sixiray? Laa ilaaha illa Allah.
Yaa sixiraya?
Naclaa naasi kartoonta.
Sixirku wuxuu u baahan yahay barnaamijyo lagu sixiro oo meel lagu maro. Ma qof isagiiba allow sahla oo karaatoon daasade caana liidooga lagu guray oo caana liidoo karaatoontiisi ka saarantay raqabada dusheeda, haa, iyo qof la moodo mafiiq suuligii waxaan ku uri maxadka ku yaalay lagu dhaqay mafiiqihii yaalay ee uska goobay la moodo lugihiisa baayay la sixrayaa. Sixirkii goormu sidan u baay? Sixirku soo weji ma rabo, sixirka qudhiisa cadaalad buu rabaa.
Bakhaaradii indho deero.
Sixirka waa in loo yar loo qabta. Ilaahay baan ku dhaartay.
Haa, sixirku looyar buu rabaa.
Aabihiin sixirka ka wasan. Maya, hadda musiibaa ku dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaa fidradooda. Na waxay tiri dumar laan baan ahaa. Haye, ayadaa odhanaysa dumar laan baan ahaa, xaquuqda dumarkaa raadinayaa. Naagow, ninku waa inuu asnaasa kartoona kuu ogolaadaa, waa inaad sabiisha halkaas kala warwartaa, waa inaad maxay ahayde dhadhadha dumaroo xornimo qaata. Dhadhaqdhaq. Ilaahay oo qof walba ila waxaa iri anugu markaan hadlahayo ilan dad baa ila yaaba niyo markaa hadlaysaan ummadda Nabi Maxamedna waa kaa yaabanaha usoo qora dadka say isku fahmaan dumaraa sax haa sax sax.
Ma ogid miya? Ma ogid miya TikTok?
Waaba la iska qiirooday.
Allah, wacan baa ka hadashay.
Haa, sax Sax aabbahaa sax ka was. Maxaa sax ay sheegaysaa? Waa cawro bannaan taalla, allihii rasuul ka furatay, waa qaatul cad, waa qaatul daqiiqa. Ayadii ninkeedii baa sida xoolo isku kindul fuulahay. Sax iyo qalad.
Hadda laakiin asaga markuu la hadlaya wuxuu dhahay jooji sheekadan dhan xiruu dhahay.
Ma waa been. Maxaa jooji? Gormay joojisaa? Maxay joojisaa? Howliba dhammaataye.
May hadda bataatan ka toobateen uu dhahay.
Joojideedee.
Maxaa hadhay la joojiyaa?
Ma ninka hooyadeed buu wacaynayaaye. Qof waalid maxaa meesha keeni karaa?
Wallaahi waxay dhahaysa Hooyaday ha caynin. Asagana wuxuu dhahay sheekadan aa ku jirta jooji, aan hooyadaa ka joojiyey. Ayadana waxay leed ma joojinayo, waa igu soo guursata. Anna wuxuu dhahay hooyadaa sidaana ugu soconaya, ma joojinayo.
Marka maxaa hooyadii challenge geliya hadduu qof basar iyo samaco islaana uu yahay? Naagtaas weji kartoon haddiiba ilaahay maarata naase kartoon baa ku waday. Maxay ahayday ilaahay hadday ka baqayso maxaa hooyada challenge gelinaya? Hooyadeed iyo ninkeeda maxaa isku geynaya? Waxaana dhan waa fadaro. War Soomaaliya, alla uga baqa.
Waa qurun, waa qurun.
Saxda alla uga baqa. Saxdaan aa qoraysaa markaa qoraysa farahaaga Malaa'igadaa ku jiray, rabbi uga baqa saxdaada.
Laga xishoodo. Saxda iska daa, saxdani meel kuuma wadaysa. Xaqiiq haddaad rabtid, wallaahi inaanay saxdani meel kuu waday.
Intaa sax soo qoraysa, subxaan Allah, calaaqal soo qor. Ilaahay ku qabay soo qora. Afka jirim lagaa siiye usoo qora. Maxaa acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Maya, hadda maya, wadaado badan oo duceynayan ducadoodiyaaba soo baxdaba khalaas.
Maya, hadda qoladaas horta ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadda
Maxay lahaayeen wadaadadu?
Wallahi way habaareen. Maxay dhihi lahay?
inuu ilaahay ka badbaadiyo.
Way habaareen wallahi.
Ma reerkay habaareen?
wax badanaa la Habaaray.
Reerka.
Ha, maxaa loo habaari waaya reerka? Waqaladay ku suubinayeen meesha sax kuma joogo.
Maxaa dhe?
Subxaan Allah.
Kaamirad baa kuu shidan, ma raba inaan dhehee. Iyadoo qotonto qotonto iyo isagii qotomo qotoma ayaa gaarigii sheelaraa la gashaday.
Hadda
Fivekaaba lagu duugtayba.
Life.
Katax.
Life.
Habeen bay iisoo jiiday anoo weliba Safiyo Cukaashoota.
Ma life dhexdii?
Lifeka dhexdiisa wallaahi gaariga shanta lagu shubtano.
Wala Safiya indheheeda waxay ku arkaysaa.
Asaa ambalaas caadiyaa timid. Waaw waaw waaw.
Googoosaan daawada iyada googoos ani life kuma daa, laakiin googoos.
Anigoo shan dadka iisoo sheergareeya dalaq unbaa ahay. Waxaaman arkay naagtiyo taagan iyo ninkiyo taagan oo hal mar leh hahey five kashmarshada lagu
War kalaan kuu sheegayaa.
Kabacdina habartiiba ambalaas baaba ka dhex dhawaaqdaba wii wii wii.
Safiyoy, Safiyoy, hadda ka hor carruurta maxaa lagaga qaatay labadooda?
Oo miyaa laga qaada? Miyaan ogahayba.
Haja maanay dadka degan
Sheekadaana looga qaaday, waa la dacweeyey.
Wadanka degan ay degan yihiin, magaalada degan yihiin.
Ilmaha yar buu si xun ula dhaqmay mo.
Ilmaha yar miyaa
Haa, berigu ilmaha
uga dhirbaaxin dhac dhac inta qulaa haysmaa ku dabay.
Alla Safiya Cukaashe.
Maya, saasuu sameeyey dabcan.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maya, hadalladu dhahay hadallada.
Hadallada uu yiri ahayd inuu
Markaasaa culimo
Amaale maaragta ninka sidis buqay wuxuu yidhi shaydaankaa la sheekaysta, ma maqlisay?
Bahal.
Ka sheekeynaysa inuu biriq yahay, bal ka sheekeeya adigu adduunyada usoo joogna.
Haa.
Shan cunug iga dhalay tiri waana biriq. Adduunyo adduunya xaalkaa.
Ku kala kacsay isleedaasna wuu ku kala kacsada wallahi.
Isaguna miyuu soo galay?
Bisinka unaa ilaa ay shalay way iscaynayeen labadooda goos goos, ilaa ay aadan xataa waa usoo fuula caytin ilaa ay shalay waa u
Shalay ninkay u dhamaysa mataqaanaa ay canjalado ka shidaysa isagoo lafatadaa layga leeleeday. Laa ilaaha illa Allah. Nin soo qaata mataqaanaa duqa bilow.
Duqbilow haa odob.
Haa, duqbilow.
Diqbilow aaqiray ka jarta aaqir inta waxay tiri aan qol usoo waday aan kuwii laga roonayaasha ahaa aan usoo saaraday tiri mid oo South Africa kasoo hadla Oo markaasaan u geeyay tiri, markaasay wada sheekeysteen, markaasa waxaan usoo qoray tiraada wax walba, markaas marka dambe kaniisnimadiisa sheegtay, dhac codadkiisa shidaysa isagoo dhahay.
Ayaan idiin sheegay Safiyoy, ilmaha waxa looga qaadan rabay ninkan ku horta abaayo TikTok. Safiyo, waynaga inagu joognaa. Safiya Cukaashe qisaan maanta kuu sheegaya saaxiib. Inagu waynagana waxaynu ka shaqaynaa, waad ogtahay, isku tiin baynu nahay inta ina daawata iyo inaguba. Dadka halkan ka qayliye ee cayo iyo heblaayo iyo qarax iyo islaam baynu qarxinaynaa, oday baynu jiidaynaa, reer baynu ku dhahaynaa, oday baynu ku dhahaynaa, waxaasin horta inagu ka shaqaysanaa sida caadiga ah, waad ogtahay Safiyo. TikTokii haddaba in adeer, laakiin xaaladaha TikToka abbaaya ka socda horta Ilaaha casiiska ahee casaawajalaayahay inaga shartiro. Safiyoy, ma kula tahay qol sidan inagu ugu jirno oo kale inuu fadhino kale baa jira oo dadka lagu gaalaysiiyo?
Haa, absolutely wuu jiri karaa dabcan, waana
Iyaga qolkoodaa jiray oo waxaa lagu bari jiray dadka siyaabaha laysu bahaleeyo.
Waa iyaguma dhaqan islaam bay wadeen dadkay gaalaynayeen.
Haa, maya, iyagu laakiin gaalnimo iyagu waxay ka sheekaynayeen, ay ka sheekaynayeen bay dadka ku dhiirigelinayeen. Ilmaha yar waxa looga qaadayna abaayo waxay ahayd oo muhiimadu tahay oo qolka ilmaha yar looga qaaday ninka intuu ilmaha yar saa usoo qabtay, intuu saa fitadeeda dhirbaaxo ku dhufto, wuxuu ka odhanaya: "Wow, warka balisi ninka aabba ku hela ee isiraaha bahale, aabba horumar buu kugu gaadhaya." Haya.